Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah ee ku taxan barteena YouTube-ka ee Wehelsheeg. Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa dib u dhaca ku yimid barnaamijyadii ka bixi jiray kanaalkeena, taasoo ay sababtay ku mashquulidda waayaha adduun. Balse hadda insha Allah waxaan rajaynayaa inay inoo sii socon doonaan. Waxaynuna bisha Ramadaan inta lagu guda jiro bilaabi doonaa barnaamij cusub oo aynu ugu magac darnay Maxay ku Islaameen, kaas oo aynu ku soo qaadan doono dad caan ka ah dunida iyo sababaha ay ku soo islaameen. Runtii barnaamijkani waa mid xiisihiisa wata. Haddana waxaan inoo soo gudbin doonaa qisadii koowaad, waxaynuna ku soo qaadan doonaa wadaad baadari ah oo diinta aad ugu adadkaa iyo qisada uu ku soo islaamay. Isxaaq waxa uu ahaa wadaad haysta diinta Kiristaanka. Waxa uu dhashay 3dii bishii shanaad 1953kii. Magaciisa oo saddexan waa Isxaaq Hilaal Masiixa. Waxa uu dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Masar. Waxaa dhalay laba waalid oo haystay madhabka Kaatoliga. Aabbihii iyo hooyadii waxa ay qalbigiisa ku beereen nacaybka iyo xumaanta Islaamka iyo Muslimiinta. Isxaaq waxa uu daraaseeyey nolosha nebiyada. Baadhitaankaas uu ku sameeyey noloshii nebiyada waxa ay maankiisa ku dhalisay su'aalo aanu hore isu weydiin iyo shaki badan, taas oo keentay in uu masalooyin shaki ku abuuraya dhex keenay ardaydii kiniisadda wax ka baran jirtay. Kadib markii uu si fiican u bartay diinta Kiristaanka, waxaa loo magacaabay madaxa kiniisadda Suhaaj. Suhaaj waa tuulo Masar ku taala. Waxaa kale oo loo magacaabay madax sharafeed ka tirsan urur caan ah oo dadka kiristaameeya isla markaana ka shaqeeya dalalka Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Sidaas oo ay tahay haddana Isxaaq waxa uu cilmi baadhis ku sameeyey diinta Islaamka. Waxa uu xidhiidh qarsoon la lahaa shakhsiyaad Muslimiin ah. Markii uu diyaarinayay buuggii qalinjabinta ee uu ka qaadanayay shahaadada mastarka, waxaa loo diray in uu wax ka qoro mowduuca ah isbarbardhigga diimaha. Buuggani waxa uu ku qaatay muddo 4 sano ah. Macallinkii ka saxayay buuggu dhowr jeer ayuu ku celiyey, sababtoo ah waxa uu buuggiisa ku xusay in uu Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ahaa qof aan waxna qorin, waxna akhriyin, haddana nebinimadiisu run tahay. Sidoo kale waxa uu buugga ku sheegay in diinta Islaamku sii sheegtay in Nebi Ciise iman doono. Markii dambe buuggiisa waxaa loo gudbiyey kiniisadda Angalitaanka ee Qaahira, halkaas oo baadhitaan iyo sixitaan 9 saacadood qaaday kadib uu baadarigii kiniisadda haystay ku go'aamiyey in buugga laga qaado isla markaana la kansalo. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu bilaabay in uu raadiyo xogo dheeraad ah oo Islaamka ku saabsan. Waxa uu baadi goobay kutub badan oo Muslimiintu qortay si uu u ogaado xaqiiqda, laakiin baadarigii kiniisadda joogay aad ayuu u dabageli jiray dhaqdhaqaaqiisa, waana lagu adkeeyey in uu xorriyad u helo baadhitaanka xaqiiqda. Isagoo ka waramaya dhacdadii koowaad ee ku dhiirigelisay Islaamka, waxa uu yidhi: 6dii bishii sideedaad 1978kii, anigoo ku socda xuska dhalashadii Maryam, waa Nebi Ciise hooyadii, oo ka dhacaysay magaalada Iskandariya, oo aan markaas uun baska taga Al-Cabbaasiya ka fuulay istaanka Al-Cataba, isla markaana aan xidhanahay dharka baadariyadu caanka ku yihiin, ayuu baskii soo galay wiil yar oo 11 jir ahi. Wiilkii waxa uu iibinayay kutub yaryar. Dhammaan dadkii baska saarnaa kutubtii ayuu u qaybiyey, aniga mooyaane. Runtii aad ayaan u xiisaynayay kutubta uu qaybinayay. Wiilkii ayaan weydiiyey, maxaad aniga iigu dhiibi weyday kutubtan? Waxa uu af buuxa iigu halceliyey, dee baadari ayaa tahay. Wiilkii baskii waa uu ka tegay, anna waan ka daba tegay. Kolkaasuu isagoo iga cabsanaya cararay, anna waan ka daba cararay anigoo is ilowsan. Waxooga markii aan eryanayay ayaan gaadhay, waxaanan ka soo qaatay laba kitaab.
oo kuwii uu dadka u dhiibayay ah. Markaan gaadhay kiniisaddii ee aan qolkaygii galay, ayaan soo saaray mid ka mid ah labadii kitaab, mise waa jus cama. Waxay ahayd markii iigu horreysay ee aan gacanta ku dhigo kitaab Qur'aan ah. Waan furay, waan akhriyey, isla markiina waxay ishaydu ku dhacday Qul Wallah, Suuratu Al-Ikhlaas. Markii aan suuraddan akhriyey, naftaydu waxa ay dareentay deganaansho iyo raaxo, afkayguna aad ayuu u macaansaday. Waan ku celceliyey ilaa aan ka xifdiyey. Anigoo sidii ugu celcelinaya ayuu ii yeedhay mid ka mid ah baadariyadii kiniisaddu. Waan soo baxay anoo ku qaylinaya Qul huwallaahu axad oo aan is ogayn. Baadarigii waxa uu igu yidhi, "Maxaa tidhi?" Waxaan ugu jawaabay, "Waxba maan odhan." Sida la og yahay, wadaadada Kiristaanku waa ay kala sareeyaan, waxaanay kala leeyihiin darajooyin, waxayna ku kala qaymaan howlo kala duwan. Waxa ugu sarreeya boobka, waxaana ugu hooseeya wadaadka caadiga ah ee kiniisadda ka adeega. Noocyada wadaadada Kiristaanka waxaa ka mid ah wadaadka kiniisadda fadhiya oo dadka caadiga ah ee dembaaba u dembi dhaafa. Toddobaadkiiba hal maalin ayaa loo yimaadaa oo loo sheegtaa dunuubtii la galay iyadoo laga rabo dembi dhaaf. Isaguna intuu qiiq shito oo maro cad oo biyo saafi ah uu ku qooyay qofka cagaha iyo meelo jidhka ka mid ah kaga masaxo, macatabkana ku wareejiyo, waxna uu akhriyo, ayuu qofkii ku yidhaahdaa, "Sidaa ayaa dembigaagii lagu dhaafay, hadda waxaad tahay nadiif bilaa dembi ah." Sidaas oo kale wadaadkan kiniisadii uu joogay waxa uu ka ahaa wadaadka dadka u dembi dhaafa. Isagoo mar kale ka sheekaynaya dhacdadii labaad ee uu Islaamka ugu soo dhowaaday, waxa uu yidhi: Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timid gabadh murugaysan oo calaacalaysa. Waxay tidhi, "Wadaadow, 3 jeer ayaan gafay, maantana hortaada ayaan ka qiranayaa dembiga aan galay. Waxaan ballan qaadayaa inaanan dib ugu laabanaynin ee ii dembi dhaaf." Sida caadiga ahi waxay ahayd inaan kaco oo birta mucatabka wejigeeda dhowr jeer ku wareejiyo oo aan u dembi dhaafo, balse gacantaydii mucatabkii ayay kor u qaadi kari weyday. Waxa i galay cabsi iyo dareen igu cusub. Waxaan isweydiiyey, bal waa tan oo adigu dadka ayaad u dembi dhaaftaaye, adiga yaa kuu dembi dhaafaya oo gafafka aad gasho kaa nadiifinaya? Waxaa markiiba maskaxdaydu isugu jawaabtay, Ilaaha keli ah. Waxaan dareemay in cid kasta oo sarraysa ay ka sarrayso cid kale oo ka weyni. Waa Ilaah keli ah oo isaga uun la caabudo. Waxaan u tegay wadaadkii aniga iga sarreeyey. Waxaan ku idhi, "Wadaad, waa tan oo anigu dadka ayaan u dembi dhaafaaye, aniga yaa ii dembi dhaafaya?" Waxa uu iigu jawaabay, "Waxa kuu dembi dhaafaya boobka weyn." Waxaan mar labaad weydiiyey, oo boobka isaga laftiisu marka uu dambaabo yaa u dembi dhaafaya? Su'aashaasi wadaadkii way gubtay, aadna wuu uga xanaaqay. Si kulul inta uu iigu qayliyey ayuu yidhi, "Boobku ma dambaabo oo waa macsuum. Sidee su'aashan oo kale maskaxdaada ugu soo dhacdaa?" Intaa kadib warkaygii waxa uu gaadhay boobkii weynaa. Boobkiina waxa uu amar ku bixiyey in kiniisadda dhexdeeda la igu xidho. Indhaha ayaa la iga xidhay, waa la i kaxeeyey. Markii la i geeyey qolkii la igu xidhayay, wadaad kasta oo meeshaa joogay dhangad ayuu ila dhacay, isagoo ku dhawaaqaya diintiisii iyo kiniisaddii ayuu iibsaday. Waxay ii adeegsadeen dhammaan hababka la isu jirdilo. Aad ayay ii cadaabeen. Nabarradii iyo bogihii ay igu dhigeenna ilaa hadda dushayda ayay ka muuqdaan. Waxay ii direen inaan doofaarrada raaco oo aan daryeelo. Taa lafteedu waxay ahayd dullayn iyo yasid. 3 bilood markii aan xidhnaa ayaa maalintii dambe la ii gudbiyey wadaad weyn oo dadka u edbiya hab diimeed. Markaan wadaadkii u galay, waxa uu si lama filaan ah iigu yidhi, "Wiilkaygiiyow, Ilaahay ma dayaco abaalmarinta iyo ajarka qof wanaag sameeyey ee samir."
Oo dhibtaada kugu dhacdayna Ilaahay ajar kaga dalab. Waxaa naftayda hoos ahaan u weydiiyey, niyow hadalkani kitaabka daahiran ee Baybalka kumuu oolin, horena wadaad Kiristaan ah ugamaan maqline, xagguu ka keenay? Anoo taa la yaaban ayuu ii sii raaciyey hadalkii hore igaga daran, waxaana uu igu yidhi: waxaan kugula talinayaa inaad sir yeelato, afkaagana aad ilaashato ilaa inta aad xaqa marun muujisan doonto, haba dheeraatee. Waxaan naftayda su'aalay, talow muxuu wadaadku uga jeeday hadalladan? Anoo fahmila ujeeddada wadaadka iyo halka uu hadalladan fiican ka keenay, ayaan maalin dambe oo ay salaad hore tahay albaabkiisa garaacay. Markii la ila hadli waayey, cidina hore iiga furi weyday, ayaan idan la'aan ku galay. Waxaaban la kulmay wadaadkii oo salaad subax tukanaya. Naxdin awgeed halkii aan taagnaa ayaan ku qalali gaadhay. Markaan cabbaar la yaabanaa ee aan eegayay, ayaan markii dambe is yidhi, yay wadaadadii kiniisadda joogay arkin. Kolkaasaan albaabkii u soo xidhay. Wax yar kadib waxa uu ii yimid isagoo gaatamaya oo isqarinaya, isaga oo indhihiisa ilmo ka muuqato. Waxa uu igu yidhi: cuntadaydu waa Qur-aanka, cidlada waxaan ka garabsadaa tawxiidka Allaha Raxmaanka ah, kelinimadana waxaan ka weheshadaa cibaadada Allaha keliga ah ee awoodda leh. Show wadaadkuba hore ayuu u islaamay oo islaamnimada ayuu qarsan jiray. Waxa uu igula taliyey in aan qarsado baadhitaanka xaqa ah ee aan wado si aanan ula kulmin ciqaab iyo xadhig. Waxaana uu ii bixiyey Ibraahim. Isla markiiba waxa uu la hadlay boobkii weynaa isagoo u sheegaya in aan ka noqday arrintii la igu soo xidhay. Boobkii kiniisaddu waa uu aqbalay codsigii wadaadka, isla markaana waa la ii saamaxay. Waxaana la ii magacaabay madaxa guddiyada kiristaamaynta Afrika iyo Galbeedka Eeshiya. Waxaa bishii Sebtembar ee 1979kii la ii diray dalka Suudaan si aan diinta Kiristaanka ugu dhex fidiyo. Waxa aan dalka Suudaan joogay 3 bilood. Sida ay caadadaydu ahayd, qof kasta oo naga aqbala in uu Kiristaan noqdo waxaanu siin jirnay 35,000 oo giniga Masar ah, marka laga tago kaalmooyinka kale ee agabka ah. 3da bilood ee aan Suudaan joogay, waxa aanu kiristaamaynay 35 qof gobolka Wow ee koonfurta dalka Suudaan. Kolkii dhammaantood aan siiyey kaalmadii iyo lacagtii loogu talagalay, ayaa la ii sheegay boobkii. Boobkii waxa uu igu yidhi, kaxee oo soo tus goobaha daahiran muqadaska ah ee Kiristaanka Masar. Dhammaan 35kii qofba waxa aanu u samaynay dalkugallo been abuur ah. Waxa aanu laamaha socdaalka ee Suudaan ugu sheegnay in ay yihiin shaqaale heshiis lala galay oo dalka Masar ku raaci doona geela. Sidii ayaanu uga saarnay dalka Suudaan. Kolkii safarku noo dhammaaday ee aanu Masar nimid, ayaan is idhi bal nimankii fiiri. Markii aan galay khankii ay ku jireen, waxaan arkay wax iga yaabiyey. Waxa aan arkay nin ka mid ah dadkii aanu soo kiristaamay, magaciisana aanu u bixinay Cabdimasiix, markii horena la odhan jiray Maxamed Aadan, oo tukanaya salaadii muslimiinta. Waa aan la hadlay, waxaan ku idhi, Cabdimasiixow, maxaa kugu dhacay? Sawtii aad diinta Kiristaanka qaadatay? Waxa uu igu jawaabay ereyo qalbigayga galay, ereyo cajiib ah oo go'aan adag xambaarsan. Waxa uu igu yidhi, waxa aan idinka iibiyey jidhkayga, laakiin qalbigayga, ruuxdayda iyo caqligayga waxaa iska leh Ilaaha kelida ah ee awoodda leh. Kumana iibiyo hantida adduunyada hortiinna. Waxa aan qirayaa in aanu jirin ilaah xaqa lagu caabudo Alla mooye, Maxamedna waa rasuulkii Ilaahay. Kadib saddexdaa dhacdo ee muhiimka ah iyo kuwo kale, kadib markii aan arrintan in badan ka fikiray, kadib baadhitaan xoog leh iyo daraasad wax ku ool ah oo aan ku sameeyey diinta Islaamka, waxa aan si xor ah ugu qancay inaan diinta Islaamka soo galo, waanan islaamay. Balse inaan islaamnimadayda caddaysto waxaa iga soo gaadhay dhibaatooyin badan, sababtoo ah waxaan ahaa wadaad Kiristaan ah. Taasina ceeb ayay ku tahay qolada Kiristaanka ah in la yidhaahdo wadaadadiinnii ayaaba Islaamka galay.
Dhib badan ayay ii geysteen, xataa waxa ay i kala dooransiiyeen inaan diintan Islaamka dib uga soo noqdo iyo in wixii hanti aan lahaa lala wareego. Waanan u daayay oo sidaas ayay hantidaydii oo dhan kula wareegeen. Hantidaydu xilligaa waxa ay ahayd 4 milyan oo giniga Masar ah, saddex goobood oo dahabka lagu iibiyo, hal xarun oo dahabka lagu shiilo kuna taalay xaafadda Yuhuudda, iyo fooq 11 dabaq ah oo Qaahiro ku yaalay. Intaa waxaa ii dheerayd hanjabaad iyo cagajuglayn joogto ah oo ay igu haysay kiniisaddu. Waxa aan ka badbaaday saddex shirqool oo la iigu talagalay in la igu dilo. Shirqooladaa waxaa samaynayay walaalkay iyo ilma adeeraday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay igu toogteen bartamaha Qaahira. Xabaddu waxa ay igaga dhacday kelida bidix, kelidiina waa la iga soo saaray 7dii bishii koowaad 1987kii. Intaa waxaa ka darnayd markii ay labadaydii waalid ay maqleen in aan islaamay, waa ay isgubeen, waana ay dhinteen. Anigana waxaa ila soo gudboonaatay dhibaato caafimaad darro oo iga haystay kelida. Waxaa la igu sameeyey in ka badan 15 qalli oo aan midna lagu guulaysan. Waana Ilaahay mahadii oo wax ila dhigma ma jiraan. Maalintii aan ku fadhiyay kursiga dembi dhaafka ee gabadhu ii timid. Intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa qisadii aan idinku talagalay maanta. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijka ka xiga, waxa aan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.